Israa'iil ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay aqoonsiga ay waddan madax bannaan oo dunida ka mida u aqoonsatay Somaliland, iyada oo dhowaan ama saacad ka hor ay Somaliland iyo Israa'iil labadooduba war soo saareen, islamarkaasina ay sheegeen in call conference oo video ah ay labada mas-uule ugu sarreeya Somaliland iyo Israa'iil ay yeesheen, islamarkaasina ay markaasi kala guddoomeen aqoonsi ay Israa'iil aqoonsatay ama ay noqoto waddankii koowaad ee Somaliland u aqoonsada waddan ka mid ah wadamada caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi waa wasiirka difaaca ee Soomaaliya, ayaa yidhaahday hadda ayay ciin daaqday, isaga oo ka falcelinhaya aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in kulan degdega uu isugu yeedhay golaha wasiirada. Fahad Yaasiin ayaa isaguna gelinkii hore maanta arrimahan ka hadlay. Haddaba waxaynu eegaynaa xogihii u dambeeyey aqoonsigan iyo faahfaahinta Israa'iil ay ka bixisay. Haddaynu ku soconno, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay arrintanna ay tahay mid aad u muhiima, lana soo dhiraan dhirinhayay sanadkii u dambeeyey ama sanadkan hadda dhammaan hayo oo dhan aduu muddo sanada ayuu sheegay in lasoo dhiraan dhirinhayay. Waxaana uu yidhaahday: "Waxaan ku faraxsanahay in aan goor dhow la hadlo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalintan muhiimka ah ee labadeenna dalba u ahaa muhiimka." Qoraalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada, ahna qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay baahisay ayna uga hadlayso aqoonsigaasi, ayaa lagu sheegay in ay aad Israa'iil arrintan u soo dhoweyn hayso, islamarkaana labada dhinac ay safiiro isdaba marsan hayaan oo waddan kasta waddanka kale safiir uu u fadhin doono, iyo in Israa'iil ay garab taagan tahay, casuumaad rasmi ana ay u fidisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu qiray in sanadkii lasoo dhaafay uu xidhiidh ka dhexeeyey labada dhinac. Sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo lagu salaynhayo wada hadal ballaadhan oo joogto ah, xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ay yeesheen. Sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo lagu salaynhayo wada hadal ballaadhan oo joogto ah, xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ay yeesheen qaab iyo jihayn cad oo la wada arko, iyada oo la raacayo go'aanka, ayaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay lagu yidhaahday. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay sheegtay in labada dhinac ay safiiro isweydaarsan doonaan si dhaqso ah. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta saxiixay heshiis ku saabsan is-aqoonsi wadajir ah iyo dhismaha xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, kaasi oo ay ka mid noqon doonaan magacaabista safiiro iyo furitaanka safaarado. Waxaan ka wada shaqayn doonaa si aan u horumarino xidhiidhka u dhexeeya dalalkeenna iyo shucuubteenna, xasiloonida gobolka iyo barwaaqada dhaqaale. Waxaanan wasaaradayda ku amray in ay si deg deg ah u qaado tallaabooyin lagu rasmiyeynhayo laguna xoojinhayo xidhiidhka labada dal ee dhinacyo badan oo kala duwan la iskaga xidhnaan doono. Israa'iil, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo bartiisa qoraal soo dhigay ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay waddanka Somaliland. Israa'iil waxay u badan tahay inay tahay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Waa wax la isweydiin karo, aqoonsiga Israa'iil ma noqon doona aqoonsi caalami ah oo loo aqoonsan doono Somaliland in ay noqon hayso waddan ka mida waddamada caalamka? Sida caadiga aha, waddamada caalamka, inkasta oo wadamo hadday ku aqoonsadaan ay u badan tahay inay wax kaa caawiyaan oo yacni ay ku riixaan, laakiin sida aynu ognahay Qaramada Midoobay ayaa in waddan la aqoonsado uu dhinaceeda ka imaadaa. Waxaa kale oo arrintan ayaguna ka hadlay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo weliba shacabka oo si weyn usoo dhoweeyey aqoonsiga 30 iyo dhowr sano Somaliland ay raadin haysay ee maanta Israa'iil ay sheegtay ka wadan ahaan in ay aqoonsatay, iyadoo wadamo badan oo caalamka ka mid a Israa'iisha lafteeda aysan waddan u aqoonsanayn, weliba wadamada Islaamka ah. Hadda qoraalka dhinaca Israa'iil iyo Somaliland laftiisa waxaa ku jirtay, inaa aragtaan iyo in kala mooyeen, in labada dhinac midba midka kale uu aqoonsanhayo. Israa'iil waxaa gacanta ku haya wadamada reer galbeedka oo Maraykanka kow uu ka yahay, waxaana laga yaabaa arrintan inuu Maraykanku wato uuna iska horumarinhayo, maadaama Israa'iil gacanyare ay u tahay. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in Donald Trump laftiisa Uu wado qorshe uu doonayo in uu ku aqoonsado Somaliland, uuna yidhaahdo waa waddan ka mid ah waddamada caalamka. Haddii Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay ku aqoonsadaan oo Somaliland ay aqoonsadaan, waxaa laga yaabaa in ay riixaan islamarkaasina heer madax bannaani ay gaadhsiiyaan, waa haddii ay si rasmi ah ooga go'naato. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aada u soo dhoweeyey, xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, saddexdooduba waa ay soo dhoweeyeen. Madaxtooyada Somalilandna waa ay ka hadashay. Dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu durba muujisay in ay si weyn uga soo horjeedo anana la aqbalahaynin aqoonsi Somaliland loo aqoonsado waddan ka mid ah waddamada caalamka. Siyaasiyiin Soomaaliya ka mid ah iyo mas'uuliyiin ayaa durba ka hadlay. Wasiirka difaaca ee dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa bulshada ayaa waxa uu yidhaahday: "Hadda ayay ciin daaqday." Ciinka waxaa laga yaabaa dadka reer magaalka inaysan aqoonin. Ciin waa geed ciin la yidhaahdo oo caano leh, oo caano ayaa markii meel saa looga duleeliyo ama looga jebiyo caano ayaa kasoo daata. Marka xooluhu markay daaqaan, siba geela, way ku dhintaan oo waa sun geedka ciinka la yidhaahdo. Marka hadda ayay ciin daaqday wuxuu ka wadaa yacni geedkii lagu dhiman hayay weeye. Si kasta ay noqotaba de, waxaa kale oo la sheegahaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kulan deg deg ah iskugu yeedhay golahiisa wasiirada. Kolley go'aan adag ayay soo saarayaan, waxaana laga yaabaa inta aan warkanba ku jirno diyaarintiisa iyo soo gelintiisa in ayaguna dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo go'aankeeda ama falcelinta ay uga falcelinhayso arrintaasi aqoonsiga ee Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay waddan ka mida waddamada dunida. Waa laga yaabaa in waddamo kale ay soo dabagalaan. Waxaan hadda maqlaynaa waddamo Afrikaana ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona. Tolow Etoobiya ma ku jirtaa? Dad badan Etoobiyada way isweydiinayaan, laakiin kolley anu shaqsiyan ma filahayo Etoobiya in ay ku dhawaaqi doonto arrintaasi ay odhan doonto, uma malaynhayo, balse waynu arki doonaa hadduu Alla idmo.
Maanta dee Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya.
Dalkii ugu horreeyey ee 91-kii intii ka dambaysay markii aan la soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii si rasmiga ugu dhawaaqo.
Waanan filaynay, horaan u idhi diblomaasi bisil oo waxa aad u diranaysa garanaya markaad heshay quruxdu tahay, horaan kuugu idhi.
Alxamdulilah, alfayn mara, alfayn mara, alxamdulilah. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo intii kale isbeddeshayba. Maanta waxa inoo soo dhammaaday waxay isku sheegayeen tiibaa maanta inaga dhammaatay. Caalamkaa ina sheegay. Waxa kaleen dowladda ictiraafka koowaad bixisayna aad baan u hambalyaynaynaa, waayo waxa ku dhiirada waa lala'aa waagii hore ee Somalilantii horena iyagaa ugu horreeyey 33-kii dowladood. Maantana waxaan ka sugaynaa 33 maahe, intii adduun weynaha oo dhan. Waxaan leenahay Soomaaliyana kala tagnee sheegsheegeen hadhan. Haddaad isdaba qabataan ood ku biirtaanna waa okay, haddii kalena laba daloo walaaloo jaarun baynu nahay. Nabadeey, wasalaamu calaykum.
Maanta bishu tahay 26-kii Disembar 2025-kii, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga diranaa dalkii ugu horreeyey ee 91-kii intii ka dambaysay markii aan la soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii si rasmiga ugu dhawaaqo. Waxaa guushaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leenahay hambalya madaxweyne, taariikh ayaa qortay. Maanta ayaad buug baal dahabaa ka gashay waddanka, waana lagu xusi doonaa taarikhda kolley ku xusi doonta. Waddamada kale daba xigana waan hambalyaynaa iyagana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 26-ka Disembar 2025-ka aad baan hambalya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Ka labaad, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka oo ku suntan taariikhda ictiraafka Somaliland. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, waanan filaynay, horaan u idhi diblomaasi bisil oo waxa aad u diranaysa garanaya markaad heshay quruxdu tahay, horaan kuugu idhi, tii baa mudha dhashay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaya madaxweyne guusha aad qaranka u soo hoysay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa cid kasta oo ictiraafkaasi ka howlgashay oo madaxweynaha garbahiisa ahayd oo hoggaamintiisa golaha wasiirada iyo qarankaba dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dowladdaa ku dhawaaqday ictiraafkeedana si weyn baan u hambalyaynayaa. Dowladaha ku soo jira sistamka iyaguna soo wadana waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guul weyn oo kama dambaysa ayaan gaadhnay. Dowladaha dariska yaan laydinka badinin. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya qaranka. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladaha kolley toole dagaalka inagula jirayna maanta waan ka guulaysannay. Ilaahay baa guusha inooga hiiliyey. Waxaan leeyahay maanta isdabaqateeya oo tadambe garabka dhinac ka raaca. Dowlado deris oo walaalaynu nahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, yaan laydinka horraynin baan leeyahay. Hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan maanta anuu faraxsanahay. Dareenkaygu waxa weeyaan maanta dee Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ku hambalyeynanaa aqoonsigu keenay, waana bog amba beej cusub oo u furmay shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Gabiley oo afkoodii ku hadlaya. Waxaana aan leenahay dowladda aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, laba daloo walaalo isaga degan bay nahay. Waxa weeyaan cid walba oo walaalaha jaarka, iyo hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, in nabad lagu wada noolaado ayaanu iyagana ugu yeedhanaa. Dowladda Israa'iil ee maanta aqoonsatay, ra'iisul wasaareheedu uu ku dhawaaqayna, aad baan uga mahad celinaynaa. Wada shaqayn fiican baan rajaynaynaa. Intaasaan aanu kaga jawaabaya.
Maanta waxa oy taariikhdu tahay 26-kii Disembar, waxaa inoo bilaabantay taariikh cusub oo waxaynu joognaa maanta dal la aqoonsan yahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Guul. Innagana maanta waxaan halkan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nasiibka iyo taariikhda ku simay inuu noqdo madaxweynihii ictiraafka. Waxaa innagana shacab ahaan inala gudboon inaynu gudaheenna gacmaha isku qabsanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, si aynu guulahan guulo ka waaweyn u gaadhno oo adduunku inoo ictiraafo, oo aynu dhammaan saynu imika ku soconno aynu gaadhanno muddadii dhow inaynu helno aqoonsi caalami ah oo dhammaan waddamada caalamku ina ictiraafaan. Waddankaa u horreeyeyna waxaan ku hambalyaynayaa ku dhiirashada koowaad oo ayna markii koowaad ahaynee 1960-kiina uu ahaa waddankii ugu horreeyey.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ilaahay maa mahad leh, Somaliland way guulaysatay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii ictiraafka, waa madaxweynihii nasiibka u yeeshay inuu wakhtigiisa uu ku hagaago in waddanka Somaliland la ictiraafo. Dowladda ugu hor dhawaaqdee ku dhiiratayna waxaan leeyahay jiroo joog, waananu taageersannahay. Cid kastaoo na ictiraaftaba waan soo dhowaynaynaa. Adduunyadana 35 sannadood baanu u sabirnay oo ay ummadda Somaliland u soo qadday, oo ay u soo harraadday, oo ay jid dheer u soo martay. Maanta haddii Ilaahay uu nagu simay iyadoo Somaliland oo ictiraafsan maanta aanu taagannahay. Horena waxaanu xaggan uga sheegay aan taaganahay Gabiley, waddada agteeda, Calaxawaash, qaacida Calaxawaash agteeda, in Maxamed Cabdiraxmaan Ciro haddii la doorto inuu ictiraafka keenayo.